Hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka.
Kheyre oo weerar toosa ku qaaday Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu meedka canshuur duldhigay, xiisad Muqdisho ka taagan iyo dowladnimadii oo macaash laga dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Kheyre ayaa weerar toosa ku qaaday Villa Soomaaliya xilli bannaanka uu keenay fadeexadda iyo qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay hindisayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay fashilka maamul iyo dowlad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxaana uu si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay qorshe siyaasadeed, kaas oo ah in ugu yaraan muddo kororsi uu samaysto, xilkana uu iska sii joogo. Mister Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale ka hadlay lacagaha sharci darada ah iyo xaddhaafka ah ee ka socota gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee dowladda Xasan Sheekh ay ku hayso shacabka caasimadda Muqdisho. Master Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxaana uu qayb ka ahaa baaqii dhowaan ka soo baxay mucaaradka ah oo ay ku mideysnaayeen Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shukar Warsame iyo Xasan Cali Kheyre, isagoo markaas sheegay in dowladda Xasan qorshaheeda ugu weyn uu yahay muddo kororsi, balse aysan daacad ka ahayn doorasho qof iyo cod ah oo ka hirgasha guud ahaan dalkan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa hadda abaabul xooggan iyo kacdoonno ka wada gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu bilaabayaa qorshihii Badbaado Qarantu, waxaana isaga iyo siyaasiyiinta kale ee caasimadda u dhashay ay si weyn u naawilayaan in lagu hor yimaado damaca muddo kororsi iyo qorshaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Qoraal kooban ayuu Kheyre soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ah, isagoo si kooban uga hadlay xaaladda dhaqaale xumo ee ka taagan waddanka iyo sida dowladda Madaxweyne Xasan ay u noqotay macaash raadis, balse wax adeeg dowla ah aan loo qabanaynin shacabka caasimadda ku dhaqan. Waxaan si kulul u dhaleecaynayaa lacagaha sharci darrada ah ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo rogay qoysaska ku nool degmooyin gobolka Banaadir, iyada oo lagu tilmaamayo diiwaangelin dadweyne. Tallaabadan waxa ay sii kordhinaysaa culayskii dhaqaale ee saarnaa shacabka Muqdisho, waxa ayna dadweynaha ka fogeynaysaa dowladnimada. Shacabka caasimaddu waxa ay bixiyaan canshuuro badan, waxayna mudan yihiin in dib wax loogu celiyo. Waxaan madaxda dowladda iyo gobolka Banaadirba ugu baaqayaa inay dib ugu laabtaan go'aankan, awooddoodana u jiheeyaan horumarinta caasimadda iyo hirgelinta adeegyo iyo mashaariic waxtar u leh dadweynaha, lana dargeliyo adeegyada aasaasiga ah ee muhiimka u ah dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu dalbaday in la geliyo lacago fara badan dhanka caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda Muqdisho. Taas ayuu sheegay in keliya ay tahay qorshaha laga rabo dowladda, balse aysan ahayn in lacago uun la iska aruursado, haddana shacabka Soomaaliyeed aan wax adeeg dowlaha loo qaban, taasoo uu sheegay inay tahay dhibaato culus oo ay ku kaliyoobeen 40 malyan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda dhigista ee gobolka, ayaa soo kordhisay lacago fara badan oo dadka laga qaadayo, iyadoo markan bilowday mashruuca diiwaangelinta shacabka caasimadda, taasoo qiladhaan xooggan ay kasoo yeertay shacabkii caasimaddana ay iska diideen in maalinba mashruuc loola yimaado, iyagoo ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay hortaagan tahay horumarinta caasimadda Muqdisho, islamarkaana keliya ay u diyaarsan yihiin qaadashada lacago. Taasna waa ay diideen shacabka caasimadda Muqdisho. Qorshihii diiwaangelinta caasimadda shacabkeeda ayaa hadda waxay u muuqataa inuu wajahayo fadeexad culus oo dhaqaale, xilli la sameeyey agaasimaha canshuuraha meydka iyo dadka nool ee caasimadda Muqdisho, waana mashruucii ugu dambeeyey ee lacag gurasho ee shacabka caasimadda ay wajahayaan. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda loo soo shaqo tegay oo keliya, balse aan wax adeeg dowlaha loo qaban. Hase yeeshee 40kii saac ee lasoo dhaafay guux iyo hadalhayn xoogan ayuu abuuray tallaabada ay qaaday gobolka Banaadir iyo howlaha cusub ee lasoo kordhiyey. Xitaa waxaa la marayaa heer riwaayado iyo sheekooyin maada laga sameeyo Mashruuca canshuurta meydka iyo dadka nool ee caasimadda Muqdisho, waana mashruucii ugu dambeeyey ee kooxda Xasan ay soo gudbiyaan. Caliyare Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waddanka ayaa isagu yidhi: qofkii dhinta lacag diiwaangelina ayaan ka rabaa, haddii kale ayaan meydkiisa la iga aasin. Miyuu Xasan Sheekh maantana ummaddii la hor yimid? Abidkaytan oo kale waa ii dhinnayd. War ninku halkee ka yimi, halkeese u socdaa dadkii yaabiye? Dhallinyarada ayaan ka maqli jiray kelmad ah meydkaaga ayaan canshuura, intuu ayuuba ee Xasan lacag u bedela, ayuu yidhi Caliyare oo arrintan si kooban uga hadlay, islamarkaana sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baad iyo sidoo kale boob horle ay ku hayso shacabka caasimadda Muqdisho, haddana aysan jirin adeeg dowlo oo dadka caasimadda ee loo qotay. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay boobka iyo musuqa dhulboob ee dowladda Xasan Sheekh, isagoo sheegay in dhulkii ugu dambeeyey ee dowladda ay boobtay uu ahaa dhulka kalluunka, taasoo uu sheegay in si fudud dad Soomaaliyeed loo siiyey, hase yeeshee dhibaato ay ku tahay, ayuu yidhi, sida hadalka uu dhigay, in shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ee dhulboob ay kusii kordhaan. Sawir muujinaya inta uu leegyahay baaxadda dhulka kalluunka loo yaqaanay madaxweynuhu dalbaday in shacabka looga raro si uu u waxaysto. Fiiro gaara, marnaba dadka Soomaaliyeed dood kama keenin inay baneeyaan dhulkii danta guud, laakiin waxay qabaan su'aalahan: dhulkii horey shacabkii deganaa madaxweynuhu uga rartay ma gacan dowladeed ayuu galay mise gacan shakhsiyaad magac dowlo iyo ganacsato wata? Tusaale ahaan, dhulkii ku dheganaa isla kan kalluunka ee hadda madaxweynuhu rabo ee jayga loo yaqaano, markii shacabkii deganaa laga rartay maanta yaa degan? Waa dad siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ah. Tanina waxay muujinaysaa baadda shacabka inuu sii laba jibaarmay. Xeradii ciidanka laga saaray ee Bangala aawey, jardiimooyinkii ee nasiinada ee Muqdisho aawey, kaalimihii shidaalka aawey, dhulkii xerada asluubta aawey, dhulkan ee wasaaradaha, wakaaladaha, xeryaha ciidamada, bangiga dhexe iyo xarumihii dowladda ee dadka laga saaray maanta soo dhammaantood gacan ganacsato iyo shakhsiyaad kuma jiraan. Qof kasta oo Soomaali ah waajib ayaa ka saaran difaacitaanka shacabka kalluunka degan, ayuu yidhi Caliyare oo si cad u sheegay in boobka caasimaddu uu xargaha goostay, islamarkaana dowladdu ay laba jibaartay mashruuca lacag ka samaynta shacabka caasimadda Muqdisho, taas oo dhibaato weyn ku ah dadka caasimadda degan. Dhinaca kale, haddii aan eegnana wararka la xiriira caasimadda iyo sidoo kale canshuuraha meydka ee soo kordhisay gobolka, waxa ay xiisad xooggan ka dhex abuurtay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga hadlay qorshaha canshuurista meydka dadka nool iyo kuwa isqaba, taasoo ay sheegeen inay tahay mashruucii ugu dambeeyey ee Damul Jadiid lacag ay ku aruursanayaan, waanay iska diideen in dhaqaale ay ku bixiyaan. Dood iyo buuq badan oo haraysay mashruucan ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu markii dambe istaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu si cad u sheegay in qorshahan uu dowladiisu ka horkeynayo shacabka, qasabna ay tahay in dib loo eego dibna loo dhigo mashruuca canshuurista meydka iyo dadka nool iyo kuwa isqabaa ee caasimadda Muqdisho. Dowladnimadii ayaa maanta macaash laga dhigay, meel walbana mashruuc iyo qof gaara ayaa loo xiray, waana dhibaato xooggan oo u gaara shacabka caasimadda Muqdisho. Ma jiro hal xil ama taytal oo haray. Ugu dambeynna agaasimihii canshuuraha meydka iyo dadka nool iyo kuwa isqabaa ayaa shalay shaqadiisa bilaabay. Guryaha caasimadda ayuu gargaraacayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed $10 ayaa laga rabaa si loo diiwaangeliyo xogtiisa, magaciisa iyo sidoo kale halka uu ku dhashay, ku dhintay ama uu ku guursaday. Tanina waxay ka dhigan tahay dhaqaale aruursashada dowladnimada Soomaaliya inay cirka isku shareerayso, tanina ay mar dhow kicin doonto shacabka caasimadda oo hadda maraya meeshii ugu dambeysay ee lacag bixin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.